Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay iftitaaxiyadii kitaabka Zubadka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay iftitaaxiyadii kitaabka Zubadka. Markaa wuxuu sheekhu uhi: uma salaatullaahi, Ilaahay ammaantiisa ama naxariistii oo maca salaami maca tasliimihi, salaamidaydana lala qabaa. Yacni waan ku salliyayaa nebiga oo waanan salaamayaa ee salaadda iyo salaamidaasi cala nebiy, nebiga korkiisa almustafaa la doortay, atihaami Muxamedin alhaadi min adalaali, wa afdali saxbi wa khayri aalin. Salaadda iyo salaamidaydaasina ha ahaato calaa afdali saxbi wa khayri aalin, asxaabkii ugu fadli badnaa iyo aal kuwii markaa ugu khayrka badnaa. Saxaabi ama afdalu saxb, saxbi markaa waa jamcu saaxib, bimacnaa saxaabi ayaa loo jeedaa. Waxaana yidhahdaan sida Xaafid Ibnu Xajar markaas uu tilmaamayey, waxaa la yidhaahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi, waa qofka la kulmay nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo rumaysan, wamaata calaa daalika ama wamaata cala alislaami, islaamnimadiina ku dhintay ayaa la yidhaahdaa. Walow takhallada riddatu fil asxab buu odhanay, xataa riddaba ha soo kala dhex gashee, mar hadduu man laqiya nabiya sala allah alay slam mu'minan bihi, mar hadduu la kulmay nebiga isaga oo rumaysan, islaamnimadiina uu ku dhintay, kaas ayaa la yidhaha saxaabi. Marka asxaabtiisii na ha ahaato salaadda iyo salaamtaasi, wa aalihi aalkiisiina markaa wa khayri aalihi, aalkii ugu khayr badnaana ha ahaato. Aalkana aqaaribtiisii mu'miniinta ahayd, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, qoladii markaa sakadu ay ka xaaraanta ahayd ayaa looga jeeda, mar hadduu asxaabtii markaa gaar u xusay, iyo waa ummaddiisoo dhanna waa la yidhi. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi wa afdali saxbi wa khayri aalin, asxaabkii ugu fadli badnaa iyo aalkii ugu khayrka badnaa. Culimada qaar waxay leeyihiin afcala tafdiilku baabkiisii ma aho, waxa laga wadaa uun wa afdalu saxbi, asxaabtii fadliga badnayd, wa khayri aalin iyo aalkii khayrka badnaa ayuunbaa laga wadaa, tafdiil meesha kuma jiro, ilaa saxaabadii la kala fadili maayee. Culimada qaarna waxay leeyihiin wa afdali saxbi, asxaabkii ugu fadli badnaa, leanna waxay leeyihiin asxaabta nebigu asxaabtii ambiyadii kale ayay ka fadli badnaayeen. Wa khayri aalin, aalkii ugu khayr badnaayo, aalkiisuna dee aalkii markaa ambiyadii kale ayay ka khayr badnaayeen. Marka ciddan laga fadilayaa waxa weeye waa asxaabtii iyo aalalkii kale ee ambiyadu ay lahaayeen. Inkastoo taa lafteeda culimada qaar ay leeyihiin dee aalka Nebi Ibraahim oo kale aalka Nebi Maxamed waa ka fadli badnaayeenoo dee waayo ambiye ayaa ku jirtay, aalka Nebi Maxamedna ambiye kumay jirin. Marka in la yidhaha laysa calaa baabihi iyo in la yidhahdo beekaas ayaa lakala fadilaya, aalkaa iyo asxaabta ambiyada kale ayaa laga fadilaya, labada weynaan, iyo in la yidhahda laysa calaa baabihi. Wa bacdu buu yidhi, intaa kadib, haadii ay haadihi tani zubadun waa zubad iyo burcad, nadamtuhaa aan nadmiyey oo aan taxay, abyaatuhaa abyaaddeediyo baydadkeeduna 1000 waa 1000, bimaa khasidtuhaa maca maa khasidtuhaa, wixii aan ku siyaadiyey ku korreeyeen lala qabo. Yashulu waa fududaanayaa.
Xifduhaa korka qabashadeedu calal adfaali, adfaashii iyo ciyaalkii ayuu u fududaan. Naaficatun mid anfici weeye limubtada rijaali, ragga kuwooda mubtadahaya bilowgaa mid anfici weeye. Takfii way kaafin maca tawfiiqi, waafajin Ilaahay lala qabo, lilmushtaqili ka isku mashquuliya ee markaa dee dhigta ee raacda ee fahma way ku filaan. Waa in fuhimad haddii la fahmo, wa utbicat la raaciyo bilcamali, camal iyo ku dhaqan haddii la raaciyo. Waxau sheekhu uhi intaa kadib, wabacdu intaa kadib, haadihi waa xagga nadmiga une, haadihi bay ka dhigan tahay tani. Muxuu ishaarayaa markaa? Wuxuu ishaarayaa haadihi tani zubadun waa jamcu zubda. Zubda ayaa zubad lagu jamciyey. Zubdaduna waa burcadka. Markaan caanaha la lulo ee subagga laga soo saaro, inta aan la dhalaalinin caancaanida iyo waxa iyo caanaha iyo aan laga saarin ayaa la yidhaha zubda, jamciisuna zubad u noqonayaa. Marka wuxuu leeyahay hadihi tani zubadun waa zubad. Waxaana weliba waxaa jiray kitaab la yidhaahdo Azubad fi lfiqi Shaafici uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Albaarisi Hiba binu Cabdiraxmaan Alxamawi, sheekh markaa qaadi alqudaat Albaarisi buu markaa macruuf uu ku yahay. Kitaab uu leeyahay oo Azubad fi lfiqi Shaafici la odhan jiray ayuu tilmaamayaa oo uu sheekhu soo khulaaseeyey. Marka wuxuu leeyahy wabacdu intaa kadib, haadihi tani oo kitaabkaasu markaa ishaaraya, zubadun markaa waa zubad iyo burcado, nadamtu aan taxay oo aan markaa nasri buu haaye aan nadmiyey anugu oo aan markaa qaab gabay aan u beddelay. Abyaatuhaa abyaaddeeduna waxa weeye nadmiga 1000 waa 1000, bimaa qasidtuhaa maca maa qasidtuhaa waxaan ku kordhiyeyna lala qabo. Oo waxaanu ku kordhiyey dee waa muqadamadan iyo hordhacan aynu saddexda u qaybinnay iyo khaatimadaa dambe. Markaa haddaba halkeenuu leeyahay nadamtuhaa iyo zidtuhaa waxay tusinaysaa baa la yidhi intuu markii hore intan maqsuudka iyo kitaabkii axkaamta intuu nadmiyey ayuu markii dambe inahan dambe ee siyaadada ana ayuu ku daray. Ilaan wuxuu leeyahay nadamtuhaa iyo zidtuhaa buu leeyahay, maadi buu ka cabbirayaa. Markaa abyaatuhaa 1000 waa 1000, bimaa qasidtuhaa maca maa qasidtuhaa waxaan ku kordhiyeyna markaa lala qabo ee muqadamada iyo khaatimadaasa. Haddaba kitaabkiisii noocaas ahaa ayuu sheekhu markaa sifooyin ayuu inoogu sifeeyey jeclaysiinaya dullaabka iyo ardayda. Wuxuu yidhi ka koowaad, yashulu waa fududaanayaa xifduhaa korka qabashadeedu cala al atfaali, atfaasha iyo ciyaalka, ciyaalka iyo carruurta ayuu u sahlan yahay xifdigeeda iyo korka qabashadeedu. Waayo nadmi yar oo markaa gabayahoo macaan weeye. Markaa ciyaalka wax rag waaweyn iskuba hawla maaha e ciyaalka yaryarkaahee naqan ayaa xafidi kara, uu fududyahay. Naaficatun mid anfacaysa weeye limubtada rijaali, ragga kuwooda mubtadiga ah ee hadda uun wax bilaabayna dee waa mid anfacaysa oo jahli bay markaa ka saari oo dee cilmi ayay markaa u saaraysaa. Haddaba markanuu leeyahay naaficatun limubtada rijaali, dee kuwii kale lafdooda waa anfacaysaayo waa xasuusinaysaaye, waxa weeye dee nafciga iyo waxtarka ayaa kaa bilowga ah u sii dhammaystiran, leannu kanna waxbay u noqonaysaa, kanna waa u xasuus. Sidaa daraaddeed buu markaa inay kanun anfacayso ayuu tilmaamay. Nusaqa qaarkood naaficatan bay odhanayaanoo yasulu xifduhaa cala atfaali naaficatun hiya naaficatu man limubtada rijaali, ama naaficatan xaal ay tahay yasulu xifduhaa cala alatfaali buu fudaan naaficatan xaal ay tahay limubtada rijaali mid anfici, sidaana waana nasbiyeyna. Kaasi waa mid. Marka yasulu xifduhaa cala alatfaali waa mid sifooyinkii.
Naaficatun limubtada rijaali, ragga kuwooda bilowgaana way anfici buu yidhi. Raggii dee dumarkiina iyaguna waa la mid, iyagana waa anfacaysaa, waa ku jiraan. Markasta axkaamta inta badan ragga ayuunbaa la xusaa, dumarkuna waa kula jiraan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen yacni waa tawaaduc ahaan buu markaasaa u leeyahay, mid walba markaa waa anfacaysaa, tawaaduc ahaan buu sheekhu markaasaa u yidhi. Qodobka saddexaad ee uu ku sifeeyey waxa weeye takfii way kaafin lilmushtaqili, ka isku shuqliya ee markaa xasiliya ee fahma ee garta ee ku dhaqma way kaafin. Maca in fuhimata, laakiin waa takfii maca tawfiiqi, waafajin Ilaahay lala qabo waxay way ku filaanaysaa lilmushtaqili, ka markaa isku mashquuliya. Tawfiiqduna sida markaa Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan waxay yidhahdeen icaana khaasa min Allahi lilcabd. Tawfiiqdu waa icaano iyo caawin khaas ahoo Ilaahay addoonka uu icaaneeyuu u kaalmeeyo, taasoo markuu icaanadaa iyo kaalmadaa Ilaahay siiyo ahartii iyo raadkii markaa nafdiisa shaydaanku ay ku lahaayeen ay ku daciifayso oo ay ku xoogaysanayso raqbadii iyo jacaylkii uu daacada u qabay. Markaa takfiir way kaafin maca tawfiiqi, waafajin Ilaahay, icaanadaa Ilaahayna hadduu qofka u icaaneeyo u waafajiyo lilmushtaqili, kii isku mashquuliyey way kaafin. Waase goorma? In fuhimad, waa haddii la fahmo, wa utbicat bilcamali, camalna la raaciyo. Markaasaa dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin bari doonee. Qofka Ilaahay ka cabsadaa ee waxa uu yaqaana markaa ku dhaqmaa ee diinta ku dhaqmaa ee Ilaahay saa kaga baqda, Ilaahay ayaa qalbiga nuur u gelinaya uu wax ku fahmo. Furqaan baa Ilaahay siinaya xaqa iyo baatilka uu kala saray. Ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay cabsidiisa ayay markaa ku korodhaa. Marka wuxuu leeyahay takfiir maca tawfiiqi lilmushtaqili in fuhimat, laakiin waa in la fahmaa, waa kow. Wa utbicat, weliba la raaciyo, bilcamali, camal la raaciyo. Waa inaad fahantaa isla markaana waxay tilmaamaysa aad ku dhaqantaa. Marka labadaa la heleed fahanta ee aad weliba camal la raacisee tawfiiq Ilaahay iyo icaanadiisuna markaa ku raacdo, markaasay kugu filaan. Laakiin haddii aanad dee fahmin kugu filaan mayso. Haddii aanad markaa camalkii ku dhaqankii raacinna, dee ayadana wabaalunbay kugu noqonaysaa. Dabeedna wuxuu sheekhu uhi facmal, ku camalfalo, walow bilcushri, cushur iyo 10 marka loo qaybiyo meelba aad kaga camal fashide, ka sakaati iyo sakada oo kale. Takhruj waad bixi binuurilcilmi, bisababi nuurilcilmi, cilmiga nuurkiiya sababtiisa, min dulumaatin, mugdiyaal ayaad ka bixi doontaa. Waxa sheekhu beydkan uu kaga hadlayaa inay qofka u habboon tahay inuu ku dhaqmo waxyaalaha uu garanayo, laakiin masnuunaadka sharcigaa baa waxyaalaha masnuunaadka ee sunnayaasha ah ayaa looga jeedaa. Facmal, ku dhaqan, yacnii waxyaalaha masnuunaadka sharciga ee diintu aynoo sunnaysay ee ayna jeclaysiisay aan waajibka ahayn, haddii aad markaa ku dhaqmi weydo, ku dhaqan walow bilcushri, tobneeyaha 10 marka loo qaybiya meel ahaanba aad kaga dhaqantide. Ka sakaati, sida sakada oo kale uu shaaricu waxyaalaha la sakeeyo, sakawiyaadka uu qaarkood cushur iyo ka tobneeyo uga kaaftoomay. Waxa weeye sakada nabaadka dhulka ka soo baxa, marka weliba qarash la'aan lagu waraabiyo, waxay sakadiisu tahay cushur. 10 meelood markaa loo qaybiya, khamsatu awsuqii tobaninta loo qaybiya, meesha tobnaad la bixinayaa. Taas ayaa markaa Ilaahay tadhiir uga dhigay. Markaa sida sakadiiba xoolaha qaarkood cushur markaa looga qaado, waxyaalaha masnuunaadka ee markaa shareecadu ay ka hadlaysee markaad baratay, haddii aanad ku wada dhaqmi karaynin, walow cushurna ahaatee ku dhaqan. Faacmalu walow bilcushri ka sakaat.
Oo maxaad ku helaysaa? Takhruj, waad bixi, binuurilcilmi, bisababi nuurilcilmi, cilmiga nuurkiisa sababtiisa waxaad kaga bixi, min dulmaatin, mugdiyaal, mugdiyaalkii jahliga uu lahaa ayaad markaa ka bixi, oo nuurkaa markaa cilmiga iyo aqoontu ay leedahay ayaad u bixi. Fa caalimun, qof caalima oo lam yacmalan bicilmihi, cilmigiisii aan ku dhaqmin, mucadabun, waxaa la cadaabayaa, min qabli caabidi alwathan, min qabli tacdiibi caabidi alwathan, sanamka ka caabuda intaan la cadaabin ka hor ayaa la cadaabayaa qofka caalimkaa cilmigiisa ku dhaqmi waayey. Beydkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa waa wixii waajibaadka ahaa. Halkaa hore uuna yidhi facmalu walow bilcushri ka zakaati, waa wixii masnuunaadka ahaa. Amaa wixii waajibaadka ahaa miya dhammaantood inaad ku wada dhaqantaa lagaa rabaa. Haddii aad ku dhaqmi weydana tanaa ku haysataa. Oo qofka caalimka ahi hadduu cilmigiisa ku dhaqmi waayo, wixii markaa waajiba ku ahaa uu ka tago, wixii muxaramaadka ahaa uu ku dhaco, Ilaahay ayaa cadaabaya haddii aanu cafinin. Haddaanu Ilaahay cafinin aanu ka dhaafin, intaan sanamka ka caabuda aan la cadaabin baa isaga la cadaabayaa. Maxaa yeelay ee waxay yidhaahdeen, nusuusna waynu tilmaami doonnaaye, qofkan sanamka caabudayaa dee waxaa laga yaabaa inaannu xaaraannimadiisaba ogaynoo dee uu saasuun u qaatay. Laakiin kan caalimkaahi dee macsiyadan isagu wuu ku dhacay isagoo xaaraannimadeeda og ayuu markaa isagu ku dhacayaa, wixii samaynayaa. Markaa fa caalimun, caalim bicilmihi, cilmigiisii lam yacmalan aan ku camal falin oon ku dhaqmin, mucadabun, waxaa la cadaabayaa min qabli caabidi alwathan, sanamka kii caabudayey ka hor intaan la cadaabin baa isaga la cadaabayaa. Min qabli cubaadi alwathan, nusaqa qaarkood cubaadi alwathan bay odhanayaan, sanamka kuwii caabudayey intaan la cadaabin ka hor ayaa la cadaabayaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka saxiixa Imaam Muslim iyo kayrkii ay warinayaan, Imaam Axmed iyo Tirmidiya ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo leh: inna awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh, ka ugu dadka ka ugu horreeya la xukmin maalinta qiyaamaha waa rajulun istushhid. Saddex buu tilmaamayaayo, waa nin shahiiday oo jihaadka iyo dagaalka lagu dilay. Fa utiya bihi, waa la keenay dabeed Ilaahay baa la hor keenay. Fa carafahu nicmatu ama nicamahu, Ilaahay wuxuu garansiiyo aqoonsiiyey wixii ugu nimceeyuu siiyey, awooddii uu ku jihaadayey iyo ayuu xasuusiyey. Fa carafaha, isaguna waa garto, waa aqoonsa, waa garta. Ilaahay dabeed wuxu uhi: famaa camilta fiiha, awooddaa iyo nimcadaa aan ku siiyey maxaad ku qabata? Wuxuu dabeedanayaa: qaataltu fiika xataa istushhidtu, Ilaahay ou dartaa baan u dagaalamay ilaa aan dee jihaadka ku dhintay. Wuxuu odhanaya Ilahay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaala huwa jariy, waxaad u dagaalantay in la yidhaahdo waa nin dhiiran oo geesi homalaabto ah, intaasaad u dagaalamaysaa. Faqad qiila, intiina waa lagu yidhi, waxba kuma yaallaan. Marka intaasaad u dagaalantay, intiina waa lagu yidhi, waxbaanan kuma yaallaan. Uma umira bi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Deetana waa la faray, Ilaahay wuxu uhi kaxeeya, wejigaa loo jeeda naartaa lagu tuuray. Ka labaad wuxuu uhi: warajulun tacallama alcilma wacallama wa qara'a alqur'aan. Waa nin ruuxii dumar ahaydna waa la mida cilmiga bartay oo dadka sii baray oo qur'aankii akhriyey oo u sii akhriyey. Fa utiya bihi, isagana waa lala yimi. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey iyo aqoontii ayuu isagana aqoonsiyey. Facarafa, isagoo aqoonsaday. Wuxu uhi: famaa camilta fiiha, maxaad ku qabatay wixii haddaba nimcahe lagu siiyey? Wuxuu uhi: tacallamtu alcilm, cilmigii baan bartay, wa callamtu, dadkii baan baray, qur'aankii ayaan markaa isagana dee bartay, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur'aankii dartaa baan markaa u akhriyey, cilmigiina dartaa baan Ilaahay oo u baray. Ilahay wuxu odhaya: kadabta, been baad sheegtay, walaakin tacallamta liyuqaala caalim, Waxaad u baratay in lagu yidhahdo waa caalimiyo Sheekh hebel. Wa qara'ta alqur'aan liyuqaala huwa qaari. Qur-aankiina waad akhriday oo waa dadka waad u akhriyaya si lagu yidhahdo waa qaari. Faqad qiila. Intaasaad doonayso intiina waa lagu yidhi. Adduunyadii baad ku soo qaatay, waxba kuma yeelaa. Uma umira bi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi naar. Allah inaga badbaadiyo. Isagana wejigaa loo jido, naartii baa lagu tuuray. Midna waa rajulun wasaca Allahu calayh wa actaahu min sunuufi ilmaal. Waa nin Ilaahay uu u waasiciyey, u ballaariyoon ma xoolaha noocyadooda kala gedisan Ilaahay siiyey. Fa utiya bihi facarafahu nicma. Isagiina waa la keenay, Ilaahay nicmooyinkii iyo xoolihii iyo gaadiidkii iyo guri wixii la siiyey baa Ilahay aqoonsiiyey. Waa aqoonsado, waa qirta. Wamaa camilta fiiha, maxaad ku qabatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahayow, kama tegin waddo aad jeceshay in wax lagu bixiyo ilaa waan ku bixiyey, adiga dartaa baan u bixiyey. Waxa Ilaahay ku leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaal huwa jawaad. Waxaad u samaysay aad u bixinayseed meel walba ugu bixinaysay waa deeqsi ha lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu yidhi deeqsigii aad doonaysayna. Uma umira bifasuxbi calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Isagana wejigaa loo jeeda naarta ayaa lagu turay. Allah inaga badbaadiyo. Wuxuu tusinayaa markaa camalku haddii uu markaa ikhlaas waayo iyo Ilaahay dartii hadduu waayo, hadday cilmi tahay, hadday waxbixin tahay, hadday dagaal tahay, in markaa natiijadiisa iyo waxa ka dhalanaya uu cadaab yahay. Xadiidkaasuu markaa tilmaamaya. Xadiid kale isaguna jiro aynu garanayno, dee xadiidkii muttafaqu calayga ee ku jiray Riyaad Saalixiinka aynu garanayno. Nin baa la keenayaa maalinta qiyaamaha, naartaa lagu tuuraya, xiidmaha dabeetana ka soo dhacaya, markaasuu dabeetana la wareegaya sida uu markaa dameerku raxadan iyo shiidmaradan wax lagu shiiday markaa u wareejiyo kale. Ahlunaarkii baa isugu imanaya. Yaa fulaan, maa la kabeedhayn? Hebelow, maxaa kugu dhacay? Miyaanad markaa wanaaggana fari jirin? Miyaanad xumaanta kii noo diidi jiray ahayn? Wuxuu odhanayaa: balaa, wanaagga waan idin fari jiray, aniguse ma samayn jirin. Xumaanta waan idinka nahdiyi jiray, waanse idiin weydaaran jiray, ayuu odhanayaa. Kana cuquubadiisu taas ayay noqonaysaa. Markaa wadaadkii ka socon maysa cilmigayga qaado, camalkayga se ha qaadan. Wadaadkii ka socon mayso. Wadaadkii markaa idhaa cilmigayga u qaado, camalkayga ha qaadanino, waxaan doona ayaan samaynayaa, taas ayaa u taalla. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ilaahayna haynaga yeela cilmigeenna iyo qiraa'adeenna iyo wax kastaynu qabanaynaba khaalisatan liwajhi Ilaahay haynooga yeelo, si aynu cuqubooyinka uga badbaadno. Waxaa la yidhi Ibnu Cuyayna aharo badan oo daciifo bay markaa soo naqlinayaanoo markaa dabcadahaasa idinka eegi, markaa qaarkood baa mawduuca, qaarkood baa daciifun jiddan, aynu markaa iska dhaafnay. Ibnu Cuyayna, imaamkaa weynaaye ee Sufyaan Ibnu Cuyayna, xaafidkaa siqada cilmiga baday qadarkiisu ay weynaa, ayaa waxaa la yidhi: dadka yaa ugu nadaamiye murugo dheer? Wuxuu idhi: adduunyada waxa ugu murugo dheer oo ugu murugo badan qof u samaynaya macruuf iyo wanaag qof aan ugu mahadnaqaynin. Qof baad wanaag u samaynaysaad la daawan tahay, mar qudha kugu mahadnaqi maayo. Waa qofka ugu murugo dheer adduunyada. Aakhirana marka la geeriyoodiya wixii ka sii dambeeyena, qofka caalimka ahee dee ifraadka sameeyey ee wixii uu garanaya aan ku dhaqmin, kaasaa geerida iyo wixii ka dambeeyana ugu murugo dheer buu yidhi. Allah inaga badbaadiyo. Soomaaliduba mahmaahaheedii yacnii saddex aaya male ay odhan jireen, waxay dhahdeen caalim cabsi alle lagu waaniyey. Aaya male qof caalimahoo la leey war Ilaahay ka cabso, sheekh baa tahay, war Ilaahay ka cabso, halkuu isagu dadka ka waanin lahaa leeyahy Ilaahay ka cabso, isagii la leeyahy war joog, waxa ayuu leeyahy ma jirto. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Beydkaas nusakha qaarkoodna way ka tagaan say u badan yihiin, qaarkoodna waa dhigaan. Shuraaxduna ma sharaxaan inta badan, intaan arkaya ma sharaxaan, laakiin waa beyd muhiima oo haddii culimmadii markaas sidaa dee ayana khatartoodii la sheegay, dhinaca kale kuwii caamada ahaa wadaadkii haddii sidaa markaa diinta u sheegtay, waranlihii kay wadaadyo waran la yidhaahdaane, isagana bal hadda xaalkiisii ayuu halkan iyana ku sheegay. Wuxu uhi: wa kullu man, qof dhammaantii oo yacmalu ku camal falaya bikayri cilmin, cilmi la'aan, acmaaluhu acmaashiisa aya wuxuu qabanayaa marduudatun, mid lagu celin wayo, laa tuqbalu, lama aqbalayo. Waxaa loo baahan yahay waxa aad qabanayso, cibaadada aad qabanayso, inaad aqoon u leedahay. Haddii aanad aqoon u lahayn, Marduudaasay noqonaysa. Waayo nabigeenu sala allah alay slam muxuu yidhi xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku soo dara, ku soo dirtay arrinkaygan waxaan ka mid ahayn, huwa rad. Waxaa kaga sii cad riwaayada kale: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aanay diinta iyadu ku sugnayn oo aan markaa uga haysanin markaa sharciga oo aan waafaqsanayn sunnihii nebiga, yacni waa lagu celinaya. Cibaadada iyo camalkaad qabanaysaa laba arrimood, laba lugood baa laga maarmaanay ku taagantahay. Midib waxa weeye sidaa baydka dambe ay noqota ikhlaas iyo Ilaahay dartii inaad u qabanayso. Qodobka labaadna waxa weeye almuwaafaqa calaa sunnati rasuuli llahi sala alla alay slam, waa inay sunnihii rasuulka waafaqsan tahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka waaweyn oo in badanna runtii aan kala hadlay inay cibaadooyinka ay qabanayaan ee salaaddu ugu muhiimsan tahay inay iska saxaan. Qaar badan baa iska jeedooo yacnii aan waxay ka garanayaan jirin oo dabeedna iska jeesanayo allow sahla. Waayo nebiga sala allah alay slam ninkii almusii'u salaata, xadiidka saxiixa macruufka ah, musii'u salaata ninka loo bixiyey, Khalaad ibnu Raafic, intuu nebiga ku ag tukaday ayuu u yimi oo wuu salaamay. Markuu nebigu salaantii ka celiyey buu wuxu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Niyo uu orod noqo oo soo tuko, waxba maa tukanin. Mar labaad buu soo tukaday, waa ku soo noqday, waa salaamay, nebigu salaantii buu ku celiyey. Wuxu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo niyow soo tuko, waxba maa tukanin. Mar saddexaadkiibuu saas leeg. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, sidaa anugu yani ka wanaajin kari maayo, ibar. Markaasuu nebigu weysadii uga bilaabay oo qiblada qaabilitaankeedii, faatixada akhrinteedii, rukuucdii, ku xasilkii ayuu u sheegay. Waxaan ka wadaa ninkaa nebigu wuxu uhi maadaama uu xumeeyey, weliba waxaa la yidhaahdaa tumaanadii ku xasilidda ayuu xumaynaya, wuxu uhi: lam tusalli, maa tukan. Mar haddii cibaadadaada ay wax ka dhiman yihiin oo jahli ay tahay, wax ka soo qaad ma leh, maad wanaajin ma odhanin, laakiin wuxu uhi maa tukanin. Markaa qolyahaasina taa ha la socdaan. Wa kullu man mid dhammaantii bikayri cilmin, cilmilaan, yacmalu iskaga camal falaya, acmaaluhu acmaashta marduudatun mid lagu celinayo wey, laa tuqbalu, lama aqbalayo. Wallaaha Ilaahay oo keliyaan arjuu ka rajaynaya almanna inuu igu galaysa bilikhlaasi, ikhlaas inaan isaga u khaalis yeela acmaashayda oo riyaa'iisu aana ka tago, likay yakuuna si uu u noqdo dee camalkaygii muujiba alkhalaasi, khalaas iyo fakasho aan markaa naar iyo cadaab ka fakado midii waajibiye si uu u noqdo. Waxa uu sheekhu leeyahay: wallaaha Ilaahay oo keliya ayaan arjuu ka rajaynayaa ka yidilay almanna inuu igu galaysa bilikhlaasi, ikhlaas inaan markaa wax kastoon qabanayo ay noqoto midaan isaga ula jeedo, cid aanan isku tusay, cid kale aanan waxba uga doonaynin. Likay yakuuna si markaa camalkaygu igu noqdo iyo ikhlaaskaasi muujib alkhalaasi, mid waajibiya khalaas iyo ka fakasho aan markaa cadaab iyo ciqaab yacni qiyaamaha ka fakado. Xadiid bay markaa soo qaadanayaan Ibnu Maaja iyo ay markaa warinayaan, culimada qaarkoodna xasan ay ku tilmaameen, qaarna ay markaa daciifinayaan, oo tilmaamaya qofka adduunyada ikhlaas kaga baxa isagoo Ilaahay u khaalis yeelaya oo aan wax shariiga u yeelin, salaadda ogee, sakadana markaa la yimaada, faaraqaha wallaahu canhu raadin, Ilaahay isagoo ka raalli ah ayuu markaa adduunyada ka baxayaa. Halkaa derisku ay noogu joogo muqadamatu fii cilmi lusuul. Markaa insha Allahu tacala hordhacaana waynu ka horraysiin doonaa, maktabadahan aynu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala si markaa loo soo koobiyeysa haddii la idhaah.